Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaanu xilligan hayno ay ka mid yihiin: warbaahinta Xogta Qarsoon oo heshay cod sid ah oo caddaynaya sida kooxaha dibadmeerka ah ee Awdal State ay u bahdilaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Shirkadda Dahabshiil oo ka hadashay warqada ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Goobaha la degan yahay ee Khan Yunis oo ku dhow Alqaraara oo ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil. Duqaymo kale oo ay Israa'iil ka geysatay Lubnaan oo ay dadku dhinteen. Maduuro oo ku guulaystay doorashada Venezuela. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Codsira oo ay heshay warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa daaha ka qaadaya bahdiil weyn oo kooxda dibadmeerka ah ee reer Awdal ay kala kulmeen madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasi oo caddaynaya in aan dan laga lahayn kooxahani aan cidna matelin ee naftooda hafrayaasha. Codkaanu helle ayaa ah xildhibaan Cabdilaahi Xaashi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda Awdal. Waana kan codka siraha badan khashifaya ee xildhibaanku kaga sheekaynayo dabina oo lala rabay reer Awdal oo igu sawir ahaa.
Waxaan rabaa inaan disclosure sameeyo, inaan wax maqlayo waan sheegaya. Nin madaxweynaha Xasan ku xidhan oo jooga London baa ila soo hadlay. Su'aal bii weydiiyey, wuxuu igu nin waan ku aqaanaa dabeecaddaada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaalo, danta gobolka Awdal iyo degmada Gabiley humiliation haddii lagugu sameeyo diyaar ma u tahay inaad ku gaadho? Waxaan ku yidhi, adigu waxaad ka saar humiliation. Waxaan ku dhiiggaygaan u daadinay, dhiiggayga ayaan u daadinay dadkaygu inay aayahooga iyo horumarkay gaarayaan ku gaari lahaayeen. Wuxuu igu yidhi, fursad ma siini in madaxweynaha Jabuuti adigoo wada ugaaska reerka inaad u geyso oy sawir wada galaan? Ani cidna kama qarinayo, telefoonno badan baan helaa. Waxaan ku uri, walaal, ugaaska oo madaxweynaha Jabuuti u geeyo sawir wada galaan muxuu soo kordhinayaa baan ku iri. Waa sawir waxweyna la socdaa baan ku iri, package ka dambeeya in sawirka madaxweynaha lala galo Jabuuti ugaaskayga geeyo. Ileen ugaaskayga maaha sacan kaxaynaya intaan xarig ku xidho meel hebleeda sawir soo la galaya. Maxaan ula tagaa ugaaskaygii oon ku yidhahdaa madaxweynaha Jabuuti sawir wax ka badan baan u tagan? Waan kugu soo noqon buu yidhi. 2 bilood baan jawaab ka sugayey. Wuxuu igu soo warceliyey, niyo abibo raalliga noqon buu igu yidhi. Maxaa dhacay? Niyow Villa Soomaaliya lagama arki karayo, waxaad u involved tahay, waxaad u involved ka tahay, they don't want to get involved. Waa raggii shalay igu yidhi humiliation oo ogoshahay. Walaalahay, waxaan nii sheegayaa wax alla waxaan Awdal iyo Gabiley horumar ugu sameynayo hard humiliation waan u ogolahay, because dadkayga wanaagooga iyo horumarkay gaarayaan ayaa igala qiimo badan in aan aniga humiliation ku dhici waayo. Nafteydan u hurayaa gobolka Awdal, degmada Gabiley. Marka Ismaaciil Cumar Geele dowladdiisa waxaan uga fadhiyaa, hadday rabaan inaan gobolka Awdal iyo degmada Gabiley kala shaqeeyo, ajandahay ka damacsan yihiin inay shacabkayga la wadaagaan oo public ka dhigaan. Haddaanu arkay inuu cuntamayso, qofka ugu horeeya tigidh goosta ee Jabuuti taga ee abtigaan u hay madaxweynaha abtiga waa inaan.
Si kastaba ha ahaatee, codkan sirta ah ee xildhibaankani ayaa daaha ka qaadaya sida kooxaha dibadmeerka ah ee sheegta Awdal State loogu bahdilo Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo aan cidna danka lahayn. Waxaana xogahanu helnay ay sheegayaan in dhowaan sidan oo kale hogaamiyahooda lagu magacaabo Cali Baxar sawir lagula galay Jabuuti, markii dambena laga ambabixiyey loona sheegay in muhiimaddu ay ahayd sawirkaasi, Jabuutina aysan wakhtigan diyaar u ahayn taageero kale oo ay u fidiso kooxahani, maadaama iyada lafteedu xaalkeedu xun yahay. Dalka Itoobiya in muddaha waxaa khalkhal ka taagnaa isku beddelka doolarka iyo birta. Suuqa madow halka doolar wuxuu ka joogay 117 bir, halka rayidka rasmiga ah ee dowladdu kala badh ka hooseeyey oo uu ahaa 55 bir. In badan ay dowladda Itoobiya ku adkaysatay inay isku sarifka birta iyo doolarka sidaa ahaado, laakiin IMF ayaa dayna Itoobiya siinayso shuruud uga dhigtay inay wax ka qabato sarifka lacagaha khalkhalsan.
Shalay in Itoobiya ku dhawaaqday inay sarifka lacagaha u daynayso inuu jaangooyo suuqa xorta ah, tani oo leh saameyn ballaadhan oo mid togan iyo mid tabanba isugu jirta. Shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah xawaaladaha waaweyn ee Geeska Afrika ayaa soo dhoweysay tallaabooyinka dhinaca dhaqaalaha ee ay qaaday xukuumadda Abiy Axmed. Shirkadda Dahabshiil ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tidhi: "Waxaanu soo dhoweynaynaa warkaa ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ku saabsan ganacsiga gaarka. Tani waxa ay war wanaagsan u tahay macaamiisheeda ay ku jiraan qurbo joogta doonaysa inay lacago u soo xawisho Itoobiya guda iyo dibadba," ayay qoraalkaasi ku tidhi Dahabshiil. Madaafiicda Israa'iil ayaa duqeeyey xaafadda Sheekh Naasir ee bartamaha magaalada Khan Yunis ee koonfurta Qasa, sida ay sheegtay warbaahinta Falastiin. Warbaahinta Al-Jasiira qaybta Carabiga ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Israa'iil ay qarxiyeen dhismayaal la deganaa magaalada Alqaraara ee waqooyiga Khan Yunis. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in madaafiicda Israa'iil ay ku garaacday magaalooyinka Khan Yunis iyo Abasan al Kabiira oo bariga kaga beegeen Khan Yunis. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay beegsadeen baabuur iyo mooto ku sugnaa gudaha Lubnaan. Diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa beegsaday baabuurka iyo mootada oo waddada Qala ee u dhaxaysa magaalooyinka Maysa al Jabal iyo Jabra ee koonfurta Lubnaan ku sugnaa, sida ay sheegtay wakaalada wararka Lubnaan ee NNA iyo Lubnaan 24. Weerarka lagu qaaday gaadhiga ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ruux, halka midka mootada watayna uu dhintay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee NNA. Dhibanayaasha waxaa loo wareejinayaa cusbitaalka dowladda ee Tibnin oo ku yaal magaalada. Telefishinka 24 ee Lubnaan ayaa sheegay in tirada dhimashada ay intaasi ka badan tahay, iyadoo sheegtay in hal qof ku dhimanayay weeraradii ugu dambeeyey mar kasta. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee Axaddii shalay dalkaasi ka dhacday, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Venezuela goordhoweyd. Tani ayaa ka dhigaysa in Maduro uu dalkaasi xukumi doono muddo xileedkiisa saddexaad oo xidhiidh ah. Guddiga doorashada waxay sheegeen in uu helay 51% codadkii la dhiibtay, kadib markii la tiriyey 80% sanaaduuqda codadka. Natiijada ayaa ka hor imanaysa natiijooyinkii hordhaca ahaa ee hay-adda madaxa bannaan ku sheegeen in murashaxa mucaaradka ee u tartamayey ee Edmundo Gonzalez uu doorashada ku guulaystay. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in Edmundo Gonzalez uu keenay codad dhan 44%. Mucaaradka ayay u badan tahay inay ka hor iman doonaan natiijada ka soo baxday doorashada Venezuela. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.